Insha Allah.
Very important. Weli waa inaad seexataa 8da fiidnimo. So Ilahay wuxuu ku siiyey marka 7 beri, 4 beri oo kamid ah u seexa sida ilmihii, 8da fiidnimo seexo si jirkaaga lagaaga unugyada lagugu bedelo. 3 beri oo kamidana ha seexan hadaad ama hadaad waqti hadaad seexo.
Waa fikrad fiican.
Absolutely.
Dhakhtar, haddaa dhamaysa aniga su-aalahayga ma sheegi karaa?
So oxenia waran. So marka walaalkayow, waa inaad saa ula socotaa, soo fahansanta, waa inaad saa ula socotaa.
Dadka marka habeenkii shaqeeya in habeenkii hurdo arag Ilaahay bay leeyihiin.
Marba haddaad habeenkii seexanaynin, waxa weeyaan suntii maanta jirkaaga soo gashay oo kugu baaqanaysa. Soo darteed waa inaad fahantaan idinku kitaabkiina Qur-aanka waa kana. Allahu akbar. Haadi kitaab wuxuu idinkaga baahan yahay inaad barasho kow iyo laba ma joogtaan. Qolyaha halkaanoo isu qaba inay iyagu dhameeyaan, wallaahi bisan puh ka garanay ilahay xaq lagu caabudan ku dhaartay. So kitaabka Qur-aanka waa kana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey laba isleeg, laba isleeg buu Ilaahay ku siiyey. Hada huwa alleyl wa hada huwa annahaar. Si fiican u dhegeysa. Labadaas markay isu yimaadaan, meesha ay iskaga yimaadaan halkaa waxaa la yidhahdaa falaq. Qul acuudu birabbi lfalaq. So mar kastoo habeen iyo maalin isu yimaadaan, halkaa iskaga yimaadeen baa waxaa la yidhahdaa falaq. Abuur kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray oo makhluuqaadkiisii ka mid ah, ilaahumuu dhagaxaadatuu rabana, mar kasta wuxuu leeyahay falaqaas meeluu iskaga yimaado kuna kala tago. Abuur kasta oo Ilaahay abuurayna, mar allaale markay maalintii iyo habeenkii isu tegayaan ayay isu tagaan. Mar allaale markay habeenkii iyo maalintii kala tagayaanna way kala tagaan. Abuur kasta, ilaahumuu dhagax ahaado, abuur kastoo Ilaahay abuurtayna markii habeenkii iyo maalintii isu imaanayaan oo saa iskugu yimaadaan, halkaa iskaga yimaadaanoo falaqa la yidhaahdo, ayay abuurmaan hadday abuurmayeen, ayay dhintaan hadday dhimanayeen.
Waa unugyadii.
Oo fiirso walaal, mar kasta oo ay maalintii soo baxdo, abuur kasta oo Ilaahay abuuray irsiq buu raadinayaa, wuu gaajaysan yahay. Mar kasta oo habeenkii soo baxana, abuur kastoo Ilaahay abuuray na muxuu raadinayaa? Muxuu raadinayaa? Irsiqu soo cunay inuu ku shaqaysto. Saa darteed way isdaba marayaan.
Soo cun, ku shaqayso. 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 Ilaa u imaanaya markaa qadarkii. Qadarkii. So qadarkii marka wuxuu la socdaa ama habeen ama maalin. So kii uu kuula socday ayuu kuu soo raacaya. Inaadan waxba soo cunin oo aadan ku shaqaysan karin, ama inaad wax soo cuntay oo aadan ku shaqaysan karin. U fiirsa marka walaalle, sida Ilaahay kuu abuuray oo very important inaad fahantid markaad doonaysid inaad aduu noloshaada wax ka bedeshid. Haddaad sida Alla kuu abuuray garasho u lahayn, noloshaada inaad wax ka bedesho waa adagta, way kugu adkaanaysa walaal. Definitive inaad weligay Allah taas awoodi karayn. So u fiirsa marka halkan, u fiirsa marka. So Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay marka: wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan. Ah. Maalintii jirkaaga u baahan wuxuu habeenkii ku shaqaysan lahaa inaad soo cuntid, saa darteed macaash baa lagaaga baahan yahay. Habeenkiina maalintii waxaad soo cuntay in jirkaaga ku shaqaystaa lagaaga baahan yahay libaas. Very important. Saa u fahamta walaal. So
Dr. Isim, wajacalna leyla libaasan, anagu waxaan ku dhigana tafsiirka inay tahay in aroortii la shaqo tago oo lasoo macaasho oo xoolo arsaaqad xalaala la doonto. Waa ii kow in arsaaqad soo cunid taa haddaad noo fasirtay ay tahay.
De waa idin sheegay. So maxaa idinku yidhi markii ugu horreysay? Waxaa idinku yidhi dad baa jira koonkan ku nool oo aaminsaninaya, laakiin waxay yaqaanaan
Cajiib, Cajiib, cajiib.
iska yar. Ah. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya haddaad aroortii soo toostid ayadoo oo xalay jirkaagii wixii aad shalay cuntay ku shaqeeyey? Haddaad aroortii soo toostid oo aad soontid,
Macnaha aanad qureecan.
Aad waxba cunin bitee, maada quraacan, maada qadeen, maada cashayn.
Okay, soonkii caadigii.
Haa. Maxaa dhacaya?
Ma garan karo.
So mar dhaweed waxaa jirtay muddo aynan tusay, mar rabaa inaan mar idinku soo cesho soo xirin. So mididaas markii aan soofeeyo, soofeynta ma taqanin?
Adlisto, haa.
Waa markay afka leedahay.
So markaan soofeeyo, soofeeyo, soofeeyo oo aan arko ow hadeertan waa shaaf alacme, waa adag tahay, deg deg wax u jaraysaa. So oo aan arko inaa sidii saxda ahayd oo loo soofeyn jiray u soofeeyo, hadeertan si sax wax u jarayso, laakiin aanan ku shaqaynin oo waxba ku jarjarin, oo haddana mar kale aan idhaahdo sii soofee, Oo aan sii soofeeyo, maxaa dhacaya?
Midhaa way dhammaanaysaa.
Maya, aniga i jaraysaa, sababtoo ah halista goynteeda ayaan kor u qaaday oo aysan marna suurtagal ahayn in aan anigu ka ilaalin karin jirkayga. So adiguna taas baad jirkaaga ku samaysa, isagaa isjaraya kow.
Oo dhakhtar Ism, anigu waa sameeyaa intermediate fasting, kaasaan suubiyaa.
Waa markii dee jirkaaga aad ku ogeyd markaa inaadan caafimaad qabin.
8 camal aa iigu adi 8 camal aa iigu dambaynaysa.
Mar kastoo aan hadlayo waxaan ka hadlayaa shaqsi caafimaad qaba, laakiin markaad qof xanuunsan tahay, already mididaadu waa saaguur, waxba ma jarto.
Okay, yeah.
Inaad soofaysid waajib bay kugu tahay.
Sax.
Micnaheedu waxaa markastoo aad jiran tahay, soona caawa idin sharxay maaha, markastoo aad jiran tahay waxaa weeye mididaadii waa saaguur. Alcan jirra maxay tahay? Jirro inta ugu fara badan jirkaaga waxba qabsan karin. Jirro maxay kala noqonaysaa? Jirro keliya waxa weye jirkaaga waxba qabsan karin. Jirkaaga waxba bedelan karin, jirkaaga waxba karsan karaynin, jirkaaga waxba la soo bixi karaynin, jirkaaga waxba iska difaaci karaynin. Jirro maxay noqonaysaa kale? Ama jirkaagii oo waxla. Jirrada ugu faraha badan bini'aadamka waxay kaga timaadaa khaasatan Soomaalida, jirkoodii oo waxla. Dee meel cidlaa buu taagan yahay, waxba ma haysto. So markaad meel cidla adigu aad taagan tahay oo aad waxba haysan, haddaan ku imaado anoo booshkayga iyo hubkayga iyo adduunkayga wata, maxaan kugu samaynayaa?
Waa idili kartaa.
Aha, saa rabaan kaa yeelaya. Saa darteed jirkaaga cillo taagan markii bacteria soo gasho ama markii virus soo galo, dee wuu ka adeeganaya. Maana saa ula socotaa. So Rakia.
Ya dhakhtar, waa mahadsantahay.